Wiilkan wuxuu yiri, gabadhan aad iyo aad ayaa u jeclaa, nolosheeda ayayna ahayd. Taa bedelkeeda ayadu waxay igu rabtay dhaqaale iyo lacag oo keliya. Markay lacagta i weydiisaa ma haayo dhahayne, xiriirkeena halkaas ayay ku burburisay, halka ayaan isku weynay. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee igu dhacday inaa idinla wadaago, balse inta qisada u gudagelin, nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalo kuwan oo kale ah. Muuqaalkana like inoo saar. Qisadu waxay u dhaceysaa sida tan. Wiilkan wuxuu yidhi, gabar ayaa isbaranay maalin maalmaha ka mid ah. Gabadhaas waxayna ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, iska degan. Lambar ayaa ka qortay, muddo ayaana wada sheekeysanaynay. Wada sheekeysi dheer kadib xiriir ayaa u bandhigtay, wayna iga aqbashay. Xiriir ayaa naga dhexeeyey. Mar walbana waxaa ahaa gabadhaas qof caawiyo, waxay weydiisatana siiyo. Waxaa iska ahaa qof iska shaqaysto, lacag yar iska haysto. Mar walbay lacag i weydiisatana lacag ayaa sii jiray. Mar walba ila hadasha ee lacag afka kala qaada, lacag hore ayaa ka sii jiray. Wax walbay u baahato hore ayaa uga sameyn jiray. Waxay sidaa nolosheena ahaato, xaalka sidaa u socdo, waxaa dhacday in xoogaa ganacsigeygii uu waxyar dib u dhac ku imaaday, aanan awoodi waayay lacagaha qaar. Marka isoo bacday lacagihii hore ugu baratay oo tirada badnaa ay weydiisay, markaa dhaho mayo, lacag ma heli kari, waxba iguma jiro, taleefankeyga waa eber, saan waay markaa dhaho, waxay dhahday, soo dhawow, horta hore maalmahan isbedel weyn ayaa kaa muuqdo, waxaa ku weydiiyena ima siisid. Maadaama aa isbedeshay oo wax walbaa ku weydiiyey aa isiinaynin, ani waxaa go'aansaday inaa kala harnaba, ani adi xiriirkeenan uu bartas kusoo gabagaboobo. Waxaa ku dhaha ayuu yiri, abaay, maxaa kugu dhacay? Ma lacag keliyaha ani adi xiriirkeena ku xirneed? Waa ogtahay dad isjecel inaan nahay. Maxay tahay lacagta keliya ani i weydiinaysa ama lacagta xiriirkeena ku afjarayso? Buuqa iga yaray ayay igu dhahduu yiri, ani nolosheyda waa lacag oo keliya. Haddaa lacag isiinaynin, jacayl ma jiro. Shalay kuma jecleen, waa kugu danaysana inaa lacag ka qaataa reeb. Maanta soo lacag laan kuma hayso, waxba ima sii kartid. Haddaadan isfuro karin oo jeebkaaga waxba kasoo dhacayninba, waa anugu kala waday ani ayadii. Sida ayay iiga tagtay, taleefanadana way iga, maxaa la, way iga xiratay, meel walbaa ka wac way iga xirtay. Qalbijab aad iyo aad u weyn ayaa dareemay. Waa noolaa waaye ayada la-aanteeda, because ayada si zaaid ayaa u jeclaa. Wax walba waxaa jeclaa inaa ayada teeda ka hormariyo. Markay igu tiri lacag la-aan kulama noolaan karo ee nolosheedana ay ka baxday aa arkay, qalbijab ayaa dareemay. Waxaa dareemay inaa waayo qof adduunka ugu jeclahay. Waxaa dareemay inaa waayay farxadeydii, nolosheydii. Waxaa muddo bili iska joogo magaaladeeda iska dhexgalo, gabadhiina aa is iluusiyo, ayaa maalin maalmaha kamid ah anoo laami iska fadhiya waxaa igu soo dhacdaba in gabadhaas aa ka cadgoosto ee inta igu samaysay in la eg aa ku sameeyo. Yar saaxiibkay oo ila soo hadhadlayo oo dhankaas iyo Yurub jiro oo idhahay Muqdisho ayaa usoo socdaa, aaba igu soo dhacaba inaa dabin ugu dhigo, asina aa ku shirqoolo. Waxaa wacay yarkii saaxiibkay ahaa, waxaana dhahay, qof yahow, xabadaa lambarkeeda ku siinaa, way i qayaantay, waana qof aad iyo aad u lacag jecel. Qoftaas lacag haddaa siisid, waa qof ku aaminayso, jeceylkeeda dhanna waa lacag. Qoftaas anoo muddo intaas isjecel oo xiriir naga dhexeeya ayay waxay iga dooratay lacag darteeda. Markay lacagta iga weysana way iga dhaqaaqday. Saaxiib, codsi waayo, lambarkeeda ku siinaa, haddaa dhahda Yurubaa jooga aa la sheekeysatid, wax walba, maxaa la dhahay, diyaari kuu tahay, way ku jeclaanay. Anna waxaa rabaa inta iga goos in la eg inaa ka goosid. Yarka saaxiibkay ahaa waayaha ayuu igu dhahay. Qofta sida ayaa meesha oo qofka kula hadlo xiriiriyey, xiriir u bandhigtay, xaggee joogtaa? Yurubaa jooga, aadna Muqdisho. Qofta sidii qofkii, maxaa la dhahaa, uga aqbashay. Lacag ayuu soo siisiiyey muddadii yareeduu maqnaa. Markuu imaadana kulan uu ka codsaday lacag yaroo shoobin iyo waxyaaba ay ku gadato sii. Laba habeenna magaaladuu soo wareejiyey. Wuxuu ka codsaday inay ismehersadaan. Way ka diida, laakiin wuu ku celceliyey. Wuxuu dhahay, ani Yurub ayaa u socdaa, kadib aroos weyn kuu dhigaa markaa xagga tago, laakiin hadda ismehersano. Lacag yarna afkuu ka geliyey. Haye ayay dhahday, meherka sida ayay ku ogolaatay. Ayadii asoo iskhudbsaraysan labadoo maalin ayuuna hotel gegeystay. Kadibna safarkiis ayaa usoo baxa, wuu laabtay, diyaaradiisuu raacay. Abaheele markuu asiga diyaaradda ka raacay ee ayada ay soo hartay, ayada keliya magaalada joogto, ayaa lambarkeeda intaa qabsadaa wacay. Waxaana ku dhahay, haye, ka waran hee, saaxiibka wuu baxay soo maahan, diyaaradiisuu raacay, kaligaa magaalada kusoo hartay. Aad ayay u naxday. Waryaa kuu sheegay waxaas intay ka keenta ayay igu dhahday. Saaxiibay, caadi iska dhig hee, qorshaas qorshe ani dega ayuu ahay, waqtigaagana, maxaa la dhahaa, kuu wacnaado, noloshaada ku raaxaysa ayaa dhahay. Wuxuu dhahay wiilkan, gabadhii markaa intaas dhahay aad ayay u naxday. Macquul maahan, maxaaba waxaa sheegaysid? Taleefkan waa ku damiyey. Asiga ayay wacday, taleefanada dhan uu ka xirtay, meel ay kala xiriirtay ama meel ay kala hadashay way weysay. Aniga ayay soo wacday iyadoo oynayso, maxaa ka waday, maxaa ii qayaantay, sidaas maxaa u sameysay? Anigana waxaa ku dhahay ayuu yiri, shalay anigoo ku jecel ayaa lacag iga doorata, waana iga dhaqaaqday. Maadaama aa ogahay in jini lacag aa qabtid, waxaa go'aansaday in mustaqbalkaaga Asas usoo gaabiyo. Marka waa ku faraxsanahay maadaama aniga ah idhahda haddaad lacag haysan ima gursan kartid. Maanta mustaqbalkaaga gabarnimadaadin aa ku weysa lacag yar, nolosha ogow inaysan lacag ahayn. Tanna tusaalaha ku ahaata ayaa dhahay. Taleefankiina waa ku damiyey ayuu yiri. Muddo waxay sidaa ku joogto, wiilkiina meel walba lambaradeeda uu iska xiray, meelay ka wacday ay weyso. Maalin maalmaha ka mid a anigoo maqaayad fadhiya ayay isoo wacday. Hebelow, inaa ku arkayo oo baahana arrinaa kaa leeyahay. Waxaa dhahay maya, diyaar umihi inaa is aragno. Way igu oysa, weyna igu calaacashay. Haye ayaa dhahay ayuu yiri. Maqaayadda jooga u tilmaamo, way ii timide. Waxay igu dhahday, aboowo, ku baryaa, shalay waa ku xumeeyey, iga raali noqo. Maanta walaashaayoo kale ayaa ahay, inay caawiso ayaa rabaa. Ninkaas madaxayga ayuu haystaa oo ku barya, maadaama adi aa igu soo shirqooshaa, qorshahanba adiga aa lahayd, madaxayga keliya iga qaad, waxba kama rabo, faraha iga qaado. Waxaa ku dhahay, sooma arkin lacagta ay sheegaysa qiimaha ay leedahay? Mustaqbalka dhabta ayaa ka wanaagsan lacagta, waxba ma soo kordhiso. Nin rag ahna weligaa lama ciilo. Ninka ragga ah haddaadan dan ka lahayn marka hore, jecel iyo been loolama imaado. Maadaama hadda shal aa jecel been iyo khiyaano aa igu samaysay, maanta aniga ay hoos fadhisaa, anaan iga rabtaa inaan noloshaada aa badbaadiyo. Waa ka xumaha, ma awooda ayaa ku dhaho ayuu yiri. Wax badan calaacal iyo oohin iyo maxaa lahaa ee meesha iila fadhisay waa u dulqaadan waaye. Waayaha ayaa dhahay. Ninkii ayaa wacay, madaxeeda ayaa sida uga qaaday ayadoo ii mahad celinayso oo idhahaysa abaalkaa ii gashay weligaa ma iloobi doono. Waxaana ku dhahay, weligaa allaha nin raga oo ku jecel ha qiyaamin, beenna ha u sheegin. Qisadaas waxaa nala soo wadaagay wiil ka mida dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socotid muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like saar.